Xafladdan aynu caawa isugu nimid ee ku saabsan raaligelinta iyo xaalmarinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo run ahaantii maamuus iyo karaamo inaga mudan, iyo beesha uu ka soo jeedo ee Habargidir oo taariikh dheer aanu wadaagno, aynu leenahay dhinacyo kala duwan leh, ilaa Jenaraal Muuse Igire iyo ka hor iyo taariikhihii dambe ee aynu sida gaarka ah u wadaagaynay oo aynu wada lahayn. Anigu shakhsiyan waxaan ka soo jeedaa saldanad fac weyn oo taariikh dheer ummadda Soomaalida ku leh, oo la wada yaqaan, oo dhaqan guun ah oo boqolaal sannadood soo jiray leh. Wixii maanta ka dhacay guriga Cabdi Xaashi dhaqan Islaam ma ahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn, dhaqan Ogaadeen ma ahayn, dhaqan madax dhaqameed iyo oday iyo suldaan midnaba ma ahayn. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha Habargidirba waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay xaal qaata. Annagaa dhaqanka aada u naqaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba, ra-iisul wasaarew xaal qaado, ra-iisul wasaarew raalli ahow, beeshaasay xaal qaata, raalli ahaada. Diyaar baanuna u nahay gogol iyo madal weyn inaannu xaalkaa ku bixinno. Waxaa soo raaca oon doonayaa inaan ku daro geeddi socodka doorashooyinka. Nin aqoon-yahan oo luqadda af Ingiriisiga ku hadlaayey ayaa wuxuu ka hadlay waxa la yidhaha gerrymandering, oo waxay ka hadashay macnaheeduna tahay doorashooyinka hal qof iyo hal cod iyo sida loo maamulo ama looga maamulay dalka Maraykanka. Waxaan u fahmin doorashada hadda aynu ka shaqaynaynaa ama ku jirnaa inay tahay doorasho dadban oo doorkoodu ay ka timaaddo odayaasha dhaqanka iyo beesha kursiga iska leh, guddiyada doorashooyinka ee heer dowlad goboleed, federaal, iyo doorka xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ku leeyahay oo ah logistics, taageero xagga maaliyadda iyo adeegyada kale ay u baahdaan hadba, iyo hoggaaminta guud ee ra-iisul wasaaraha doorashooyinka uu ku leeyahay, khaasatan nata Somaliland uu ku leeyahay. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa hay-ad dastuuri ah oo qaran, waa wejigii qaranka, waa muraayadii fulinta ee dalka laga arkaayey. Ma aha xafiis forgery laga sameeyo, mana aha xafiis Cabdilla Shideeye laga sameeyo ama lagaga shaqeeyo. Waxyaabahaasoo dhan xaal ayaynu ka bixinaynaa. Arrimaha doorashooyinka markaa aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waa ogeydeen taariikhdii sanadka iyo dheeraadka muranka iyo loolanka iyo kala duwanaanshaha ku dhisnayd, iyo aakhirkii halkii lagu soo gunaanaday oo ahayd heshiiskii madasha ee 27-ka Mey in kuraasta aqalka sare ee lagu tartamayo anigii guddoomiyuhu aanu soo xulno si siman, si loo abuuro 11-kii xildhibaan, sidaas si la midana aanu buuxinno meelihii ay ka bannaan yihiin 46-kii madax dhaqameed iyo bulshada rayidka ah ee noqon lahaa golihii dooranayay senatarada aqalka sare. Hawshaas waanu gudannay, waanu ka soo shaqaynay, ra-iisul wasaaruhuna waa nagu taageeray. Habraacyadii 27-ka Mey iyo kuwii ka dambeeyey oo ay kii imaka ugu dambeeyey ee bishii dhoweyd dhacay, midnaba meel ay kaga xusantay ma jirto door aanu aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ku leenahay. Sidaa uu Ridwaan yidhi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeennii hore, guddiyada inoo dhisan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo khilaafaadka iyo xafiiska ra-isul wasaaruhu wixii taageero ah siinaya ayaa ku shaqo leh doorashada in la qabto, iyo odayaasha 23-ka ah ee bulshada dhaqanka, ee hogaamiyeyaasha dhaqanka iyo madax dhaqameedka iyo bulshada rayidka ku soo daraysa guddidu ee kala duwan inay doorashadii hogaamiyaan. Laakiin ra-iisul wasaaruhu markii habraacani soo baxay wuu noo yeedhay, wuxuu idhi: "Nima yahow, iga xigsada, iga caawiya, maadaama deegaankii idinku aa ka soo jeedaan." Hawshaas waa ka shaqaynaynay. Waxaan se halkaa arkayaa tacaddi iyo deelqaaf iyo xadgudub lagu samaynayo ra-iisul wasaaraha markii uu sameeyey waxa la yidhaha delegation of authority, shaqadii bal qaybtiina ka qaata. In lagu gafo oo lagu kibro oo lagu tacadiyaa wax meesha la eg maaha. Xaal baanan ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaare oo ka raalli ahow. Cabashooyinku way dhici karaan, oo waxaan igaa nin weynoo odaya oo leh beeshayda aniga yaanba la iigu imana, ha la ii gaar yeelo, faraha ha la iga qaado. Waxyaabihii Cabdalla Xaaji Cali xadda ka cabanayay bay ka mid ahayd. Iyadoo taa la leeyahay In haddana lagu eedeeyo oo la yidhaahdo waadna hagardaamaynaysaa ama faragelin baad nagu haysaa ama waxbaad naga boobaysaa, meesha walaalayaalow ma leeka. Waa tii xildhibaan intuu soo baxay uu xagaa ka hadlayey oo rabo xildhibaan kaleoo ka dambeeya inuu dulmiyo ama ku tacadiyo ayaa meesha taalla. Khaladku meeshuu ka jira waa la ogyahay, cidda tacadiyeysa ama khaladka wadaana runtii Soomaaliya waa wada muuqataa. Imanka waxaa inoo hadhay 40 cisho oo la yidhi doorashooyinku waa inay ka dhammaadaan. 40kii cisho ku dhowaad 10 ku dhadhow waa tegeen. Wax bil aan ka badnayn ayaa hadhay doorashooyinkii dalkan in la badbaadiyo oo la caymiyo oo lagu qabto. Qof kastoo isku daya ama cid kastoo isku daya doorashooyinkaasi inaanay dhicin oy hagardaamaysaa, waxaa loo aqoonsanayaa inay yihiin qaswadayaal, loomana dulqaadan doono. Doorashaduna way soconaysaa, doorashaha dib u dhac maya. Waxaa kaloo raalli gelinayaa guddiga doorashooyinka ee SEIT oo shaqo wanaagsan haysa iyo hoggaankooda oo awooddii iyo shaqadii iyaga loo gaar yeelay oggolaadayba inay dhegaystaan odayaashoo la fadhiistaan oo yidhaahdaan maxaad soo jeedinaysaan, halkeennu wax ka beddelnaa, halkeennu wax ka qabannaa. Guddigaana waxaanu leenahay shaqadiinna wata, FIIT hadday tahay shaqada waajibkee idinka saaran ee sharcigaa wata, guddida heer federaal ee doorashada, guddida heer deegaan ee SEIT waxaan leenahay shaqadiinna wata. Khilaafaadkana sidooda oo kale waa inay shaqadooda u wataan oo ay doorashadu socotaa. Doorasho dib loo dhigayaa ma jirto. Xafladdaa codkayga waxaan ku biirinayaa kuna soo gebagabaynayaa, ra'iisul wasaaraha waa raalli gelinaynaa, beesha uu ka soo jeedana waa raalli gelinaynaa. Doorashaduna waxaynu leenahay ha socotee, dib yaanay u dhicin, sow ma aha? Dadkani doorashay u taagan yihiin, waa doorasho doon, doorasho diid ma aha. Laysmana dulmaayo, layskumana tacadiyaayo, layskumana xadgudbaayo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.